Assalaamu calaykum daawadayaal. Waxaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeennan xaqiiqooyin iyo macluumaad ku saabsan xuudka ama nibiriga buluugga. Nibiriga buluugga waa xayawaanka ugu weyn ee dhulka laga helo, waana mid ka mid a xayawaanada ku dhex nool biyaha. Miisaankiisa ama culayskiisa waxaa lagu qiyaasaa 200 oo tan oo u dhiganta 200,000 oo kilogaram. Xajmigiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu leegyahay dayax gacmeedka hawada loo diro, waana xayawaan jecel inuu keligii noolaado, iyadoo ay labada nibiri kala fogaadaan masaafo aad u fog oo lagu qiyaaso 1600 oo kilomitir. Afkiisa waxa dhex seexan kara ama dhex istaagi kara in ka badan 80 qof. Waxa uu badanaa noolaadaa xayawaankani 90 sano, mararka qaarkoodna waxa uu gaadhaa 100 sano iyo wax ka badan. Xayawaankan aadka u weyni ma laha wax ilkaa. Culayska wadnihiisa waxaa lagu qiyaasaa 900 oo kilogaram. Daqiiqadii waxa uu wadnihiisu garaac sameeyaa 5 jeer ama 6 jeer. Garaaca wadnihiisa waxaa laga maqli karaa masaafo ah 3 kilomitir. Daldaloolada wadnihiisa waxa dhex seexan kara qof bini'aadama si bilaa cidhiidhi ah. Codkiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu leegyahay codka uu soo saaro matoorka diyaaraduhu, waana cod aad u weyn. Culayska carrabkiisa waxaa lagu qiyaasaa 4 tan oo u dhiganta 4000 oo kilogaram, waana mid leeg culayska maroodiga. Cuntada uu cuno maalintii waa cunto aad u badan oo lagu qiyaaso miisaankeedu inuu yahay 4 tan ama 4000 oo kilogaram. Inta badan xayawaankani waa mid aan dhibaatayn dadka ama doomaha maraya badda. Marar dhif ah ayaa laga yaabaa inuu dhibaato soo gaadhsiiyo, waana marka ay gaajo badan hayso. Nibiriga dhadiga ah ayaa ka xajmi weyn midka labka. Waxa ay midda dhadiga ah dhashaa labadii sano ama saddexdii sanaba hal mar, waxaana ay uurka ku sidaa 12 bilood. Ilmaha ay dhashana culayskiisu waxa uu gaadhayaa 2.5 tan ama 2500 oo kilogaram. Dherarkiisuna waxa uu gaadhayaa 7 mitir. Nibiriga buluugga waa mid aad u dheereeya, waxa uuna awoodaa inuu jaro 5 mayl saacaddiiba, halka marka uu khatar dareemana uu jaro 30 mayl saacaddiiba. Haddii aad ka heshay daawada muuqaalkan, like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar una share garee asxaabtaada.